Maanta adduunyaan joognaa, beritool aakhiraan tegaynaa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida Ilaahay calaa ru'uusi alkhalaa'iq buu kala soo dhex baxayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Addoon loo nicmeeyey buu ahaa. Markaasuu Ilaahay qirsiinayaa nicamtii oo dhan. Uu leeyahay: "Addoonkii hebel hebel ahaa ma tihid?" "Haa, waanahay." "Addoonkan u nicmeeyey ma tihid?" "Haa, waanahay." "Addoonkan caafimaadka siiyey ma tihid?" "Haa, waanahay." "Addoonkan awlaadda siiyey ma tihid?" "Haa, waanahay." Maalintan inay imanayso waan kuu sheegee, arinii maadaa qaddamta lihada alyowm. Waxaad maanta agtayda soo dhigatay, hore u soo marsatay ee aakhiradaada kaaga soo horreeyey itus baa Ilaahay ku odhan doonaa. Waaba addoon wax khayra haba yaraatay aakhiradiisa aan u qadiman weeyaan. Wixiisii adduunyadu ku soo isticmaalay, caqligiisii adduunku u isticmaalay, dhallinyarnimadiisii adduunyadu ku isticmaalay, xorriyaddiisii adduunyadu ku isticmaalay, shahawaadkiisii adduunyada ayuu ku gutay. Intuu adduunyada joogay waxba xaaraanba kama ahayn. Wixiisii halkan uu ku qadimtay, khalaas. Markaasuu le: "Yaa Rabbi, waa runtaa, adaa ii abuurtay, adaa arsaaqadda i siiyey, awlaadda adiga i siiyey, adaa ii nicmeeyey. Adduunyadii aad i siisay baa i mashquulisay. Intaad i siisay iyadoo in ka badana ayaan adduunyadii kaga imidee, Ilaahu dib ii celi, han soo qaato, han kuula imaadee." Haddana mar labaad buu ku celin. Ilaahay jalla wacalaa su'aasha jawaabtii buu keenayaa. Ilaahay markaa buu ka sii jeesanaya ayuu leeyahay: "Khuduuhu, qaada," buu Ilaahay odhanaya malaa'igtaydii. Malaa'ig zabaaniye laydhaa oo jidhkooguba ka samaysan yahay naar, jidhkiisay qabanayaan buu yidhi Ibnu Cabbaas. Meeshay qabtaanba way soo go'aysaa, lafihiioo haykala ayaa hadhaya, mana dhimanaya, dhimasha way dhammaatay. Kullamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha liyaduuqu alcadaab. Jidhkii markuu ka dhacaba jidh kalaa markiiba loo soo saaraya oo soo baxaya, dhimashana ma jirto. Markaasuu argagaxayaa. Meeshii la qabtaba way go'day, gacantaa la qabtay way go'day, mid dhegtuu qabtay way go'day, mid xagganuu qabtay way go'day. Markaasuu: "Alaa tarxamuun?" Malaa'igtii buu leeyay, "Maad ii naxariisanayn? Waa sida naxariis ma lihidino?" Markaasay odhanayaan: "Arxamu raaximiinkiiba kuuma naxariisane, naxariistaad naga sugaysa annaga maxay tahay?" Khuduuhu fagulluuh uma aljaxiima salluuh uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Maxaa loo cadaabayaa? Adhabtum طyibaatikum fii xayaatikum addunya wastamtactum biha falyowma tujzawna cadaaba alhuun. Raaxadiinnii, tumashadiinnii, jannadiinnii, xorriyaddiinnii adduunkaad ku soo qaadateen. 60kii sane ee adduunyada ayaad xaqiiqa moodeen ood wixiinna ku soo qadimateen. Waxaan cadaab ahayn maanta ma lihidine, halkaabaad weligii ku jiraysaan buu leeyahay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Wanaadow yaa maaliku. Malik waa malaga furaha naaraha hayo weeyaan. Malagaas weligii ma qoslin baa layidhi. Sidii loo abuuray, shakalkii lagu abuuray, bilaa qosol ayuu ku taagan yahay baa layidhi. Malagaasay u dhawaaqayaan 40 sannadood, ay leeyihin: "Yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuka." Rabbigaa waxaad naga gaadhsiisaa naftaba ha nagaga jaro. Maxay dhimashada u tamaninayaan? Waayo cadaabka iyo dhibaatada naarta ku dhex haysata ayaa ka weyn dhimashada. 40 sano kadib ayuu u jawaabaya, ayuu leeyahay: "Qaala innakum maakithuun." Dhimasho ma jirto, weligiin iyo allihiin halkaa baad ku waaraya sanad ku jiraysaan buu leeyahay. Dhimasho way dhammaatay, khalaas.